Alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Bursi Media. Balimkana waxaynu dhanka kale ka eegi doonaa, maadaama aynu hore usoo aragnay ansixintii iyo qaabkii markaasi ay u dhacday maanta guddigii komishinka qaranka ee la horkeenay golaha wakiilada iyo saddexdii xubnood iyo afartii xubnood ee markaasi ay kala noqdeen qeybaha kala duwan ee lagu kala ansixiyey. Axmed Timajilic oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ayaa warbaahintu ay wareysi ka qaadeen bal waxyaabihii halkaasi uu ka soo jeediyey, siduu maanta xaaladda golahu ahaa ayaynu halkan idinka soo gudbin doonaa. Waa Bulsha Media oo kule fadlan haddii aad nagu cusubtay subscribe-ka ilooba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Xildhibaan, ugu horreyn Bulsha TV waa kugu soo dhaweynayaa. Saddex xubnooda ka tirsanaa komishankii dhowaan lasoo magacaabay ee golihiinana saaka la horkeenay waa diideen. Qodobadaad ku diideen?
Horta de differencekunba aad iyo aad baad u mahadsantahay. Bulsha TV-na waan salaamayaa, bulshada reer Somalilandna waan salaamaya. Horta dee jawigu waa deganaa saaka, arrimuhuna sidii hore waa ka deganayn, inkastoo xaaladdu ka kululayd marka loo eego arrimo badanoo hore, laakiin dee golahu waa soo ilbaxayaayo, waa isla soo qabsanayaayo, waa soo khabiiroobayaayo, wax badan horta waa isa soo bedelayaan. Gabaygii Gaariya bay ahayd: walba haddaan guga kuu kordha, walba sidaa maxay aanu gabow mooyaane wax kale ku tarin. Marka maalinta cadceedda inoo soo baxdaaba wax badan bay kordhinaysaa, da'da oo lagu sii durkayaana ayadna wax badan iyo qiimo badan bay samaynaysaa. Hase ahaatee lama wada diidin. Kolley saddex baa dee birtu saaka ku dhacday. Saddexdaa in ka aamustay iyo in ka gaabisay iyo in gacanta u taagtay, intuba inta saddexduba noocba way jireen, laakiin waa la yaro kala batay uun. Haddii aan masalooyinka yara eegnaan, ragga qaar badan waxaa loo yara tirinaya inay magacaaban yihiin. Markaa xeer ahaan dee xeerarkii iyo wixii loo dhaartay bay ka yara hor imanaysay sida ra'yiga xubnihu ay qabaan. Saddexda qolooyinka qaar baa waxaa yacni war rumours baa jiray oo ah in ay shaqaale dawladeed yihiin, inay golaha dhexe xisbiga ka tirsan yihiin. Marka arrimahaasi saamayn bay ku yeelanayeen. Dad baa si caadiya iyaga oo aan waxyaabaha had iyo jeer aynu wax ku macnayno, reerkoodaa yar ama reerkoodaa ka maqnaa ama cidbaa ama xisbiga ama waxyaabaha badan ee suuqa had iyo jeer aynu wax ku macnayno, ayadoon wada ahayn ayaa xildhibaanadu shaqa caadiya oo qiyamkii toosnaa ee dastuuriga ah ee xalaasha ah ay u eegayeen oo lahaayeen: wardee qof golaha dhexe ka mid ihi marka meeshan la doonayo ee xisbi ka mid ihi, xisbigu doona ha ahaado, weligiiba ha la dhaariya, haddiiba uu ka tirsanaa xisbi, arrintan inuu komishanka ka mid noqdaa sibay qalad u tahy. Waayo saddex meelood baa kolleyba garta loo qaadaya. Gartana saddexduba inay ku kalsoonaadaan baa fiican. Haddaad cid gar u qaadayso, waa in labada dhinaceed u qaadaysaba ama saddexda dhinaceed u qaadaysaba ay kalsoonidooda aad haysata. Haddaanad haysan, iyadoonad wax dembiya lahayn, ayay kolley noqonaysaa gar jaban, ayay noqonaysaa gar jaban. Sidaa awgeed nin kasta oo saddexda xisbi kuu doona aadee mid ka soo tirsanaa oo lagu caddeeyo hoostee wuxuu ka tirsan yahay, qofku xor buu yahay, laakiin la wada arkayaa dhinac bay qalad ka noqonaysaa. Marka xildhibaanada diidayna waa ku saxan yihiin.
Ma la soo celi karaa?
Waa la soo celin karaa. Dee wax diidaya ma jiro in madaxweynuhu soo celiyo. Waxaana filayaa iyagana waxaan u rajaynayaa uun waxaan u rajaynayaa iyagana xagga Rabbi waxaan uga rajaynayaa guul. Laakiin dee in badan baa u dadaashay, in badanina way u dadaasho qaladkay ka ilaaliyeen, in badanina waa u dadaasho labada markay muranka arkeen waa ka aamuseen. Saddexduba waxaan aaminsanay inay saxan yihiin.
Kama waxaa markaa xildhibaanada mucaaradku inta badan ay ku diidayeen werwer ay ka qabaan in xukuumadda la shaqeyn?
Uun may ahaynba. In fact saaka looma eegayn muxaafid iyo mucaarid, may kala ahayn arrimuhu. Marka xaggaa laga eego xildhibaano guud bay wada ahaayeen. Xildhibaanadu si caadiya waxay u xukumayeen, waxay uuna xukumayeen war arrintan iyo qofkan iyo arrimaha uu ku jiro ma isku habboon yihiin oo ma iswaafaqsan yihiin mooyaane, laakiin looma eegaynba arrimaha maanta oo hadda xisbiyada mucaaridka waxaan ku odhan karaa dee iyagaaba ugu jeclaa in doorashada la dedejiyo oo la qabto 30 November ay hilaacdo. Komishankana waa komishankii qabanayay. Marka sida kale mooyaane mucaaridnimo lafteeda looma wada diidin. Taasaan kolley ku cadday.